Allah u naxariistay saddex nin oo ka tirsanaa dadka deegaanka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, horeyna xilal uga soo qabtay maamulka degmada, ayaa Al-Shabaab xalay saqdii dhexe waxay laba ka mid ay ku dileen degmadaasi, halka mid kalena ay gowraceen. Saddexduba waxay ahaayeen culamaa udiin aad looga yaqaano gobolka, waxaanay ku jireen da'da 80 sano jir. Mid ka mid a waxaa usii dheeraa inuu ahaa naafo, sidoo kale waxa uu ahaa bare diinta Islaamka ka dhiga masjid ka mida masaajidda ku yaalla degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida ay saraakiishu sheegeen. Laakiin waxay hore usoo noqdeen mas-uuliyiin xaafado ama guddoomiyaal maamulka degmada Baardheere ka tirsan, waxayna ka shaqayn jireen ama ay maamullo ka ahayeen xaafado degmadaasi ka tirsan. Taliyaha dambi baarista degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdiguhaad Maxamuud, ayaa iiga warramay falkaas ka dhacay xalay degmada Baardheere.
Haa, dadkii lagu dilay way jirtaa, dad lagu dilay.
Maxay ahaayeen?
Odayaal culimaa bay ahaayeen oo waaweyn oo guryahoodii jooga oo 80 jirayaal oo culimo ah oo waxay ku culimada bay ahaayeen.
Marka maxaa u dheeraa inay culimo ahaayeen? Maxay qaban jireen?
Niman culimo ah oo waxay ahaayeen magaalada laga yaqaano oo jooga oo degan oo deegaan oo guryo iyo hanti iyo caruur iyo dadkooda joogaan bay ahaayeen.
Maamulka degmadan waxay ka tirsanaayeen baa lagu yidhi, gaar ahaan dowladda hoose, xaafadaha ayay guddoomiyaal ka ahaayeen baa lagu yidhi.
Maaha dowlad iyo maamul ina kama tirsaneen, waxay ka tirsan macnaha gudoomiye xaafadeedka waaxaha hoose, laan iyo waax soo maaha xaafaduhu. Marka laan waax hoosey ahaayeen oo dadkaas culimada ah oo dugsiyada ku dhiga oo maaragtay dadka waaweyn oo culimada oo laama xaafadeedka joogay ahaayeen oo mas-uul ka ahaayeen, oo xataa qaar baa laga bedelo ma hore ay ahaayeen, laakiin niman iska xer ah oo culimo Ahlusunna Waljamaaca ay ahaayeen.
Sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab ay soo galaan magaaladii oo ay dadkan dilaan, weliba mid ka mid ay gowracaan?
Weliba ninka hadda ay gowraceen nin culimo ah oo meel xer degan tahay oo guryo waqafa oo culimadii hore oo Sheekh Cabdullaahi Baardheere ninkii la odhan jiray, culimadaas shiikaas meel masaajidadiisii masaajida u dhisi jiray, guryo u dhiso dadka masaakiinta degan yihiin, yaa ninka ay gowracay deganaa. Nin curyaanna waa ahaa oo aan socon karin hadda curyaana.
Waa garta. Waa garta.
Niman saddexda nin oy dileen wax u dhimaya ayaka ama hadafkooda qori u qaadanayaa ama dhaqaala ku bixinayaa ama dawlad iyo maamul ka tirsan ma ahayn saddexda nin.
Waa garta.
Nin curyaan buu iska ahaa oo nin socod badan ma ahayn, nin naafa buu ahaa. Labada ninna laba nin oo 80 jiro kasii waaweyn bay ahaayeen oo culimaa. Marka gudoomiye xaafadeed baalkii waaxda hoose ayay joogeen.
Waaya.
Midbaa waa hore ka tegay oo maba ka shaqayn jirin, mid baa ka shaqaynayay. Marka magaalada horta waa magaalo weyn oo degmada Baardheere waxay ka mid tahay meelaha ammaankoodu Soomaaliya meelaha ugu fiican bay ka mid tahay. Maanta niman caddaan ah oo hay'ada wataa maanta o dhan magaalada iyo caawaba jooga oo meel kasta lugeynaya. Magaalooyinka ugu da'weynna way ka mid tahay Soomaaliya. Magaalada Al-Shabaab xoog kuma soo geli karo, kumana soo geli karaan. Laakiin waxaa jirta xoola inta la xareeyo, ninkii xoolaha lahaa ama dadkii xoolaha lahaa uu bahal inta usoo dhaco mid oo aroortii la arko miduu xalay cunay, way dhacdaa moogta.
Marka idinka ma ka warqabi weyseen intay dhibaatadan socotay in qof la dilo iyo in qof la gowraco? Howl yar maahana, waa wax xaalad dheer qaadan kara wey. Intaa ma ogaan kari weyseen?
Horta waqti ay wax ku dilaan Baardheere waa horaa ugu dambeysay.
Waa garta.
Shabaabtii wax dadka dili jirtana waan ka qabanay, waa maxkamad baa la saaray, waa la laayay.
Waa garta.
Maxkamad dowladdan u gudbino gaal siday ku jiraan. Xalay baa noogu horreysay. Ciidamaduna nooc kasta oo yihiin bay joogaan, ayaga oo dhifoon cadowgana la diriraya, meeshay doonaanna waa ugu tagaan. Reer ciidanka Baardheere jooga waxay ugu tagaan 80 kilomitr, waa ku soo laynaa 80 kilomitr. Marka layntaani dhib ma lahan, laakiin waxaa la rabaa hadafka haykalka dowladnimada Iyo ilaalinta shacabka waa wax naga go-an annaga.
Waaya.
Xaggee aadeen iyo xagga waa wixii malagood galoorta wuu dhimanayaan. Xamar ciidamada jooga 50,000 waa ka badan tahay soo maahan? Xaafadaha Xamar xaafad la eg bani Baardheere waa ka weyn.
Waxaa ii sheegtaa, waxaa iiga warantaa,
Beledba iyo hawlaha oo kale waa ka weyntaa Baardheere.
adiga maxaa malaynaysaa dadkan oo aad tiri waxay ahayn culimo, Shabaab waa wax u dhimaya kumay jirin, dowlad kama tirsaneen, oo ay Shabaab inta ay qabteen midna gowraceen labana dileen, habeen saqdhexa ay u galeen guryahoodii, maxaa malaynaysaa inay sababsadeen?
Horta Al-Shabaab nimanka la dilay waa nimanka berimageydada wey. Niman culimaa yuhuud hadduu qabsado Soomaaliya kuwuu dili lahaa ma ahan, waa kuwa berimageydaa wey. Al-Shabaab sida ay dadka Soomaalida u arkaan ma ahan. Qof kastoo Al-Shabaab waxa u qorshaysan qof kasta oo Soomaaliya inay dilaan. Marka waa kala hormareeyaan ciidamada iyo dowladda iyo la diriirayaan. Dabadeed culimada way la diriiraan, way ogtahay nin culimo intaasoo culimo ah oo masaajid ku dileen, qof masaajid 30 sano masaajid ka aqriyayay kitaabada oo ku qof waxbaray oo masaajidka ku jiray ka dileen.
Waaya.
Marka culimada waaweyn, ciidamada dowladda, dadka shacabka waa u dambeeya. Dadka waa dadkay u dambaysiin lahaayeen, laakiin waxay tusaysaa dadka Soomaaliyeed inaysan qof Soomaaliya aysan reebayn oo caqiide ka celisa qofka aysan lahayn oo aysan lahayn hadaf ay maanta dadku raacayo oo hadda dadku raaco leeyihin waxaasay tigsan dowladda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxay tigsanaysaa inay dadku horumaro, waxbarto, amni helo, noolaado.
Waa mahadsanta. Waaya. Aadaan kuu fahmay, dadkuna way ka dharagsan yihiin higsiga dowladda.
Laakiin waxay rabaan ayaa garanaya.
Waxaa iiga warantaa ugu dambeyn, maxaa cashira oo idiin noqon kartaa idinka, maxaa amnigiina ka bedeli doontaan?
War annaka horta ii sheeg, amniga horta Ilaahay baa noo haya annaka, laakiin ficil inaan sameyna adag iyo taxadir waan ku jirnaa, waana samayn jirnay, haddana waa samaynaynaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaaliya oo raba xataa usida caqiide ahaan oo raba inuu noolaado shaqaysto, waa soo dhaweynaa, waana ilaalinaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ilaalinaynaa meel kastay joogto, waana difaacaynaa. Waxaa naga go-an inaan difaacno ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaan difaacno ka qad ahaan ama dowlad ahaan, annaga waa naga go-an tahay.
Waaya.
Wixii markaas oo shil dhacana waa shil dhacay, shilkaas dhacayna waa u samraynaa, taxadaraynaa.
Waaya. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha dambi baarista degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdi Guhaad Maxamuud Macalim, oo telefoonka degmada Baardheere igu warramayey. Markana gobolka Baay, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay weerar ku qaadeen dagaalamayaal Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulo ku taala duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maanta ayuu weerarkaasi dhacay, waxaana weerarka lagu beegay xilli Al-Shabaab ay doonayeen in canshuur ay ka qaadaan suuq toddobaadla ah ama toddobaadkiiba hal maalin ay dadku ku iibiyaan xoolaha, adeegyo kalena ay ka qaataan. Waxa ay saraakiishu sheegeen inay dileen 7 Al-Shabaaba, tiro kalena ay dhaawaceen, suuqiina aysan u suurtogelin in Al-Shabaab ay yimaadaan oo lacag canshuur ay ka qaadaan. Weerarkaasi waxay ku micneeyeen inuu ahaa cabasho dadweynaha ka timid jawaab laga bixinayay. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdisalaan Xaaji Fiido, ayaa iiga warramay.
Shaqada ka dhacday saaka waxaa weerar ka sameeyeen ciidamada xooga dalka oo degmada Diinsoor joogaan iyo kuwii Koonfur Galbeed. Waxaa sameeyeen saaka howlgal ayaa sameeyeen. Howlgalka sameeyeen waxaa tuulo baho oo Kuman oo muddo 28 ilaa 30 kilomitr noo jirta ayaa aadeen. Saaka guri fiican ay kusoo gaareen.
Ma iyagaa weerarka qaaday ciidamada dowladda mise
Ciidamada dowladda ayaa weerar qaaday. Dadka shacabka ah oo tuulayaalka degan ayaa soo sheegeen dhibaato oo nabadiidka naga sameynayaan ayaa dhaheen. Marka cabashidaas annaga aragnay ayaa u dirnay ciidamada oo Koonfur Galbeed iyo ciidamada militariga.
maxaa khasaare ah oo dhimasho ama dhaawac ah oo ka dhashay?
Ayaga waxaa dadka hadda shacabka soo sheegayaan 7 qof ayaa sheegeen oo miid ah, dhaawackoodana duurka la galeen. Dadkaas shacabka waa ka qariyaan, laakiin waxaa xaqiijiyeen hadda 7 qof oo miid ah loo soo sheegay.
Idinka maxaa idin gaaray?
Aniga wax nama soo gaarin, aniga waxase naga soo gaara dadkaas shacabkaas oo dhibaatada haysa ayaa u soconay. Anaga dadkaas darteeda ayaa ciidanka wax kama soo gaarin insha Allah. Dad mujaahidiin ahaayeen ciidanka inta ka socday, halna wax kama soo gaarin, dhaawac kama soo gaarin.
Muddo intee leeg ayuu dagaalka socda, guddoomiye?
Anaa tagay, anaa kula hadlayo gudoomiyaha degmada ayaan tagay. Waxaan kasoo tagnay 11 saac galabnimo ah. Ciidanka hadda waa jiraa ilaa 11 saac anagaa haysanay.